Cashirkan waxaan ku baranaynaa wax loo yaqaano periodic trends ama properties, astaamaha kalka curiyaasha uu leeyahay. Ama periodic waxaa la yidhahdaa waxyaabaha soo noqnoqda ama soo laalaabta, so repeating cycles ama repeating patterns ayaa loo bixiyey. Some of, qaar ka mid ah, the general periodic properties, astaamaha guud ee jadwalka curiyaasha uu leeyahay qaarkood, include, waxaa ka mid ah astaanta kood waxaa la yidhahdaa atomic radius, waa atomic size dheh ama cabirka atomka ama dhexroorka cabirka uu leeyahay. Marka la qeexayan waxaa la yidhahdaa is, waxay tahay, the distance, waa fogaanta oo between, u dhexaysa, the nucleus and the outermost shell electrons, electronada banaanka iyo bu'da, yani cabirka u dhexeeya waxaa loo yaqaanaa radius ama size. Wuxuu ku yidhi marka the size, cabirka, of the atom, ee atomka, is controlled by, waxaa maamula oo controla, two factors, laba qodob ayaa controlsha. Factorka koowaad waxaa la yidhahdaa number of shells, tirada shellska ama lakabyada. Mar walbo tiradaas ay badato, mar walbo ay kala fogaadaan outermost shell iyo bu'da. Midda labaadna waxaa la yidhahdaa nuclear charge, waa danabka ku jira bu'da. Inta positive charge ee bu'da ku jirto ayadan waxay go'aamisaa cabirka uu yeelan doono, ma yaraan doonaa mise wuu weynaan doonaa. Sifada labaad waxaa la yidhahdaa ionization energy. Tan waxaan ku sheegay ma aqaani. Wuxuu yidhi is, wuxuu yahay, the energy, waa tamarta, required, oo loo baahan yahay, to remove, si looga qaado, an electron from the atom. Atom si electron looga qaado, tamarta ama energyga loo baahan yahay waxaa loo yaqaanaa ionization energy. Ma fahamti? Electron affinity waxaa la yidhahdaa xiiso electron. Ayadan waxaa lagu qeexayaa is, waxay tahay, the ability, waa kartida ama awood, of an atom, atomku, to accept, uu ku qaadan karo, an electron. Intaas waa. Electronegativity maxaa la yidhahdaa? Is, waxay tahay, the measure, waa cabirka ama halbeega, of the ability, awood, of an atom, atomku, to attract, uu kusoo jiidi karo, shared electrons, electronada la wadaagay. Awoodda atom bay u badan doonaan. Marka kii waaye midka the most electronegative element ayaa jiidan doona. Ma fahamtay? Metallic character waxaa la yidhahdaa sifada bir ahaashiyo. Is, waxay tahay, the degree, waa heerka ama darajada, of the metal character, ee sifada birta, of an element, curiyo uu leeyahay. Non metallic character waxaa la yidhahdaa sifada bir ma ahaanshiyaha ma dhaha. Is, waxay tahay, the degree, waa heerka, of non metallic character. Biniaadamka marka laga hadlayo, jirkaaga haddaad nin tahay, waxaa ninnimo nin waxaa kaa dhigayo hormoon la yidhahdo testosterone. Ma fahamtay? Mar walbo testosteronka uu zaa'id yahay, mar walbo aad tahay nin oo man, nin oo nin ahaa tahay. Laakiin mar walbo testosterone levelkaaga uu hoos u dhaco, maxaa waaye? Waxaa noqonaysaa non metallic character noqonaya, yacni dumar dumar camal oo ekaanaysaa. Marka isla saas camal ku fahan. Marka metallic character waa testosteronekaaga zaa'id waaye, non metallic character waa qashin caadiya tah. Khayran ku dhaafno.